Dhegeyso, haddaan soo xasuustay, waa khaniis xunoo garaca weeyaane. Dhegeyso, maskaxdayda waa fresh, waa iloobay. Naaguscaabud way dhaafeen, naagahaneeto guscaabud way dhaafeen. Aan kuu sheego, I said that because gabadha videogeeda oo lasoo qarxiyey, dee anigu wax qalada kama arkin. Gabadha Marin Axmede videoga laleey waa laga soo qarxiyey. Aniga I have never seen anything oo xumaana. Idinku ma ku aragteen, guys? Kuma arkin aniga. Dee naagtana nin baa saasay tahay ku haysto ku jecel, maxaa wax weyn miya? They think they, I know, macnaheedu maahan nin baad haysataa you will be safe. I don't think she will be safe with ninkan ay hadda la joogto. Lacagtaasuu la cunaa, wuu la dhamaynaa, because ninkanito lacagii waxbuu xadxadaa, wuu isdaba mariyaa ummadda ilaah o dhan baa lacag kule. Aniga saas buu umaba aqoonba. Kaas qolka memberka ii taabto horta xaasidsanidina. Ilaahay xaarka idinku dhajiye xaasidsan. Memberka taabo, it literally cost nothing. Acuudu billah. Maahan like imika ninkaas Marin Axmed ee camal yaa oday fiican baa dhalay, aabihiis waa la wada yaqaanaa, ma garatay? Reer buu kasoo jeedaa magacle ba wax la dhaho waan ku dhalay soo raac ma jirto. Waxa lagu difaacaya aabihiis baa fiican. Aabihiis haduu fiican, isagu qof fiican maahan. Aniga saas uma aqoonin, moogtahay? Aniga walaa saas uma aqoonin. U sharax qarbaa garanan, ma fahmin waxa ka wada, ma fahmin. Aniga ninka saas uma aqoon, moogtahay? Laakiin qof si fiican u yaqaano uu dad lacaga ka dhacay waxbaan arkay, dad aan in real life garanayo uu lacaga ka dhacay baan arkay, ma garatay? Taas marka aniga ogaaday iyo dad isaga si fiican u garanayo isla soo koreen oo maaragtay isku meel ka imaadeen baa arkay. Markaasaa ogaadaan qofku qofku yahay. Habarta kasoo noqo yaaska, habaarka kasoo noqo, lagama soo noqonayo habaarka. Xaarka idinku wada dhigo because xasidiin baa tiidin. Idinkun qolka memberka ii taabanin baad rabtiin inaad commentka iga xiijisiin. Marka laga yaabaa inuu aabihii like inuu shakhsiyadiisu qof fiican tahay, aabihii maadaama la wada garanayo uu qof fiican yahay, laakiin macnaheedu maaha isagu inuu qof fiican yahay. Meeshana balwad baa ku jirta gabadhaasiita, balwad bay leedahay, isagu balwad buu leeyahay. Dadku waxbay ku heshiiyaan. Qofkuna hadduu balwad meesha taalo, situationka ku jiro ma arko, ma garatay? Especially balwadda dadku markay xilli dambe ay bilaabaan nolosha. Isma ogtiidin, guys? Kaas qofka nolosha markuu xilli dambe nolosha uu balwadda bilaabo waa markay ugu daran tahay. And a lot of Somali peoplena dhibaatadaas haysata, balwadda iyagoo waaweyn bay bilaabaan, ma garatay? So mudday ku qaadan doontaa. Everybody wanna save Mariam, but nobody can save Mariam unless Mariam wanna save Mariam. Waa inay taa fahantid. Mariam qofna ma save garayn karo unless she wanna be saved, ma fahanti? Wallah wallah, qof kasta wuxuu rabaa oo Soomaaliya inuu Mariam save gareeyo, laakiin anu waxba aaminsanahayba qof qofna ma badbaadin karo unless they want to. So marka ilaa ay ninkaas ka tagto oy dadkaas dhan ka dhex baxdo oy dadkaas dhan ka tagto, I don't think she will be okay. Iyada unbaa isbadbaadin karta. Yes, iyada unbaa isbadbaadin karta. Qof badbaadin karaa ma jirto. Haddana waad aragtay, Soomaaliduna waa hal mar bay kacaan, halkaa marna Allah saves people, Allah saves people, but no, Ilaahay wuu ku badbaadinayaa. Bilaahi wuxuu ku dhahay adigu markaad ugu talagashay inaad isbadbaadiso, aniguna ficilkii anigu waan ku badbaadinaya, bal adiguna ficilkii la kaalay. Maanta dhan fadhiyo dha Ilahay bay badbaadinaya, bal in lagu badbaadiyaad aragtide. Waxaaseeto waa the mentalityga oo ma aragtay dadka oo faqiiriinta ah, dadka oo jaahiliinta ah, oo maanta dhan intay fadhiyaan inkicin ku dhahay insha Allah lacag baan heli doonaa, insha Allah. No, insha Allahda ficil baa ku jira. If you don't, haddii aanad ficilka haysanin, saasaad weliga ahaanaysaa, ma garatay? Cid ku badbaadinaysaa ma jirto unless aad adigu ugu talagashay inaad isbadbaadisa, ma jirtee. Ilaahay wuu ku badbaadinaya absolutely 100%, laakiin ficilka inaad ula imaadid waayo. Ficilka waa inaad ula imaadid. Yes, Allah saves people, but you have to be willing to change. Facts, 100% facts. So marka taasayta taas waaye.
Haddana mataqaanaa lacagtaasita ninkaasito markuu la soo cuno ee lacagtaasita soo dhammaato, Maryan way soo laaban doontaa. Xasuusataas anu hadda baan ku sheegay, she will be back. And because lacagtan wuu la soo cunayaa. Lacagta mataqaanaa wuu la soo cunayaa. Ninka waa nin Samaroon ah oo langaaba. Bal muxuu, bal adigu maxaad laandheere ku tahay? Samaroonku langaaba ha ahaadee, meeshaasaad faqiir tahay, komankaygaad joogtaa, lugahaygaad leeleefaysaa, waxaad ku qadaysa ma haysatid, waxaad ku quraacata ma haysatid. Bal waxaad adigu laandheere ku tahay ii sheeg. Yab, annaka aragnay, annagana la dhahaya langaab baa tiidiin. Ah, wallahi billahi tala caadi ma. Anyway, faqiir faqiirka la dhahayo maaragtay, langaab baa taa adduunka ugu daran. Waxay noqotay gabadha yare ma aragtay, ma maanta libaax igu dhufo leef soo gale. Leef may soo gashay? Leef may soo gashay? No, ani waxaan ku ogahay makuu sheegaa, naagaha Soomaalidu markay yaraayeen baysan jacayl ka helin dadkii dhalay. Hooyadood jacaylka may helin, aabahood jacaylka may helin, walaaladood jacaylka may helin, intaa jikaday ku jireen. That's why markay Yurub imaadaan iyagoo 40 jira ah ay feminist, feminist, dumarland, dumarland ugu wada jiraan, because habar kasta oo khafiiftay baa dumarlaanow, dumarlaanow, feministow, laylama hadli karo, because ama labay noqdaan. Wallahi, wallahi guys, ani waa u fiirsaday, I studied naagaha Soomaalida, like beriga hore uma fiirsan jirin ba, laakiin hadda zaaid aa idinku fiirsaday. And markaad yaraydeen jacayl hooyooyinkiin kamaydaan soo helin, aabayaashin jacaylka maan soo helin. Between the age of 7, ma aragtaa, and maxaa the age of 2 and 7, haddii markaasito oo dadka ku dhalay ay ku ilaalin waayaan oo jacayl lagu siin waayo oo kalsoonidaada la dhisi waayo, by the time you're 10, gaaladu 10 waxaa ka bilaabaysaa inaad wax raadsan when you are 10 years old. Ma fahantay? Waxaasaytana saas buu kaaga maqnaanaya the rest of your life, because hadda jacaylkii waxaad dareemaysaa in mataqaanaa lagaa tegay oona weligaa jacayl lagu siinin oon weligaa ana jacayl arkin. Ma fahantay? So hadda markaad soo weynaatid eed madaxa saas usoo qaadid, that's why naagaha Soomaalida iyagoo dhowr iyo toban jira horey ka guursadaan, because jacaylkii hooyadeedii aabaheed ka weyday. Anything oo maskaxeeda kusoo dhaca u fiirso. Haddaa gabdhaha Soomaaliya jooga hadda la sheekaysta, mid kasta waxay ku dhahaysaa: "Guriga hooyada inaan ka tago waay, guriga hooyada inaan ka tago waay, guriga hooyada inaan ka tago waay, guriga hooyada inaan ka tago waay." OnlyFanskaagii mee? OnlyFanskii waan iska daayay, abuu macaan. Shalayna anaa bilaabay, maantana anaa iska daayay. Anigu dhilada naagaha Soomaalida luuqyada lagu wada wasay, luuqyada lagu soo qarxinaya camal maanaan hayn. Ma fahanti? Anigu weligeyna korkayga ma taaban, sheekadeedu internetkay ku koobnayd ba. Idinkoo laydin wasaysaa, laydin gelgelinaya mataqaanaa, oo xaaraan weliba laydinku wasayo baa soo dhigdhigataan oo idan lacagna ka sameynin. So isku mid mama noqon karnaba, never ever. Aniga I will never feel bad for waxaa sameeyey markaa idinka idin arko. Anyway, marka sheekadayda kusoo laabo, waa la wada yaala banaankaas, keligii ma ale. Marka maxaan ku sheegayay? So marka jacaylka ay kasoo weyday mataqaanaa hooyadeed iyo aabaheed, ma aragtaa, bay waxay ka raadinaysaa nin. So nimankuna mataqaanaa dhibaataday qabaan waxaa waaye, gabdhuhu nimanka markay ay la kulmaan waxay ka helaan naxariis. Naxariis markay ka hesho, waxay u sheegaysaa the problem ay haysato. Waxay leedahay: "Hooyadii baa isoo xumeysay, faamilkaygii baa isoo xumeeyey, aabahay baa isoo xumeeyey, walaaladii baa isoo xumeeyey." So already 100% waxay tusisay ninkanayto the first time ay la kulantay inaysan weliga jacayl soo arkin, because waxay hobgaraynaysaa ama ay rajaynaysaa inuu ninkani ula dhaqmi doono sidii ma aragtay faamilkeedu ay ula dhaqmi jireen ka duwan. Because gabdhaha hadday hadalka waa idiin soo boodayay, haddii aad u fiirsato mid kasta waxay ku leedahay inaan guursadaa rabaa, islaanta gurigeeda inaan ka tagaa rabaa, because waxay dareemaysaa xorriyad darro, waxay dareemaysaa jacayl la-aan. Waxay isdhehaysaa haddaad guri aad adigu leedahay aad tagto, you will be free, jacayl baa helaysaa, soo ma? But at the same time already ninka waxaa u sheegtay boogahaagii baa u sheegtay, waxaa u sheegtay meel kasta oo noloshaada ka damqanaysid, waxaad u sheegtay mataqaana inaad jacayl soo arkin. Waxaanaad is leedahay sidii reerkiinu kuula dhaqmi jireen ka duwan baa lagula dhaqmaya. Ba isagu already wuxuu ogyahay nabaradaada, wuxuu kuula dhaqmayaa sidii exactly hooyada iyo aabaha ay kuula dhaqmi jireen buu kuula dhaqmayaa. Ma garat?
So dhowr ciyaala dhalaysaa, dhowr ciyaala markaad dhashid, ninkii baad kasoo tegaysaa. Ninkii markaad kasoo tagtay, ama soo tahriib ama balwad baro ama ma aragtay dee isa soo saar. Saddexdan bay dadku noqdaan, mogtahay? Markay nolosha kusoo rafaadaan, saddexdan bay noqdaan: ama dadku balwadun bay galaan oo maanta dhan balwadaas bay iskaga dhex jiraan, ama dee noloshoodii isa soo saaraan oo siday marba nin u guursanayaan, nin u guursanayaan, kan u erayaan, 180 ciyaal oo kala bilaabay dhalaan. Aan wax ceebana ma jirto, laakiin issuegu meeshuu kasoo bilaabay haddaa fahmi karto ood ogaan karto, ma kuu sheegaa dhibkaaga halkuu kasoo bilaabmay? Like Yurub markaa imaado, uma baahnid balwad inaad ku carartay adoo 40 jir. Waqtigaas intuu kusoo dhaafay. Therapy aad, therapy aad, dhibaatadaada ogow, naftaada baro. Haddaad naftaada og tahay ood og tahay ma waxaa tahay dadka oo qof markay bartaan, mataqaan, dad waxaa jira dadka ku dhaga markay bartaan oo weligood dadka ka foqin, iyo dad waxaa jira, mataqaanaa, dadka muddo yar xiiseeya oo markaaba ka taga, iyo dad waxaa jira labadaba wayna ku dhegan yihiin qofka oo intuu la joogo. Haddii imika oo kale ninku uu gurigiisa uu joogo, halkaas ayar uu iska fadhiyo, waxay dareemaysaa inuusan jeclayn, attention ima siinaya. Waa ninkii ayar iska fadhiya oon telefoonkiisa haynin oo ciyaalkiisa la jooga oo TV iska daawanaya. Ma dareemaysa xasilooni. Waxay dareemaysaa ninka halkaa u fadhiya inuusan dan iyo muraad ka lahayn, because waxay usoo baratay qayle iyo buuqba. Laakiin marka uu dagaal jiro ee la tumayo, ee la dilayo, ee la caynayo, ee la rafaadinayo, daas waxay jacayl u taqaano. Uma taqaano jacaylka inuu yahay xasilooni iyo deganaasho. Meesha aadnad ku xasiloonayn oonad ku deganayna ayna nabadi kuu oolin. Banaagaha Soomaalida waxaa yaqaanaa in laysjiijiito oo layscaayo. Oo u fiirsan, naag kastaa waxay ku leedahay, "Ninkaygu gacan bii saaraa, muu yacaay," because that's waxay u malaysaa jacayl. Waxay ku leeyahay, "Ninku hadduusan ii maseerin nin maahan," because waxay u malaysaa adiga xasilooni markay aragto, she thinks inuusan meesha jacayl jirin, if that makes sense. Namari vitaminadeedan qaata, lacag ma siinaysin, qashin yahow, intaanan iloobin. Bye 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 bye. Waaba iloobi gaarabe. Allah, maanta Red Bull ma haysto. Anyway, xaggee noo maraysay? Marka naagahanayto waxa ay everything oo ku dhaca, mataqaanaa, haddana Soomaalida accountability wax la dhahaa ku yar, mas-uuliyad wax la dhahaa ku yar. Waxaad arkaysaa qof cabaya oo balwadda gacantiisa kusoo gadanaya oo lagu leeyahay, "Oh my God, I feel bad for him, miskiin." No, there's nothing miskiin. Xumaanta yaraantaada kugu soo dhacday ee hooyada ay aabaha kusoo sameeyeen noloshaada way kula soconaysaa. There's nothing called miskiin, ma fahanti? Waxaad arkaysaa naag lasoo qarxiyey oo lagugu qasbayo oo iyadu isduubtay oo lagu leeyahay, "Why don't you feel bad for her?" Like Soomaalidu, they love the kelmadda oo sympathy. Waxay jecel yihiin everything. They don't want you inaa opinionkaaga sheegtid. They don't want you, mataqaanaa, inaa wax ka hadashid. Waxaa la rabaa qof dilay haddaad aragto inaad dhahdo, "Allah miskiin, oh my God, waa laga gardarnaa, ma aragtay, maanta dhan baa lagu gujinayay, isaguna qoriga unbu saas ku yiro, way kaga fakatay," inaad dhahdaa lagu rabaa, ma fahanti? So marka Soomaalida, they love sympathy, they love sympathy. Hadday iyagoo nin wasaya isduubaan, iminka naagoo nin wasaysa waxa lagu leeyahay, "You have to feel bad for her." Why the fuck am I gonna feel bad for her? Ma la kufsanooyo, ma la xoogooyo, iyadaa isduubtay, ayadaa isu soo qarxisay hadday rabto, because attention ay ku rabtaa. Who cares? Like, so marka haddaad aragto qof balwadda iminka oo ma aragtay situationka oo Maryan Axmedee camal, haddaad aragto gabadhaasi tacaawimaad ma u baahan tahay? Absolutely, 100%. Balwaday gabadhaasi ta leedahay. Gabadhaasi waa gabar walaashaya, but laakiin balwad inay leedahay maku sheega. Everybody knows. Anigu I used balwadaan ahaan jira, waa aqaana qofkii balwad leh. Hal qof oo kuu imaanayo ama rabo, ma aragtay, siday sheekadu tahay inay u sheegta ma jirto. Waxa lagu leeyahay waa la haystaa, nin baa haysta, halkan baa lagala wareegay, waa la traffic garaynayay, cirkaa la geeyey, just because waxaa la rabaa xaaladdu siday tahay. Haddii la dhaho balwaday leedahay, nobody will feel the sympathy oo hadda la tusinaayo, ma garat? Haddana u fiirso sheekadeeda gabadhaas Maryan Axmedey. Nin baa dhibaateeyey, nin baa soo qarxiyey, nin baa qolalka keenayey, nin baa sheekadeeda TikTok keenaya ka caynayay, niman baa lacag 30% isku dagaalaya ku qaadanayay. Nobody will talk about that. Waxaa lagu leeyahay, "Hebel gabdhahuu caawiya, maasha Allah, tabaaraka Allah, allama hebeloo kale, Allah hooyoy, hebel waa nin wanaagsan." Haddana sheekadii waxaa lagu soo gebagabeynaya naagta oo duubaysay Aragtay qofkii Maryan Axmed ay la hadlaysay, qofkii Maryan Axmed ay la hadlaysay naag bay ahayd, naag baa duubtay. They don't see the problem meesha uu ka bilaabmay. Gabadhan iyo halkan geenin yaa social mediaha keenay oo fadeexadeeyey nin, yaa la rabay lacag inuu ku sameeyo nin, yay mar boqol u saaran tahay nin. Why the fuck are you nacaybka intaa leegoo naagsaada camal siilka jeexan yaad u qabtaay? Maxay tahay? Why the fuck are you talking? Hal naag bay ahayd wixii duubaysay. Naagaha Soomaalidu, you guys are disgusting, just literally disgusting. Wallahi billah, qashin baa tiidin, qashin. Ma garat? Xumaanta aad isku qabtaan markaasaa habar kasta oo mataqaanaa sidaas idinkoo u wada traumaysan oo trauma saas u qaba oo naag nacayb idinku jiro oo adduunka naagaha ugu necban tihidiin baa haddana waxaa ku leedahay feministaanahay, dumar laamaan sabaarti garaynaya. Markaasaad naagtaada rabtana qabiil baad saas ugu istaagtaa, naagtaada rabtana qabiil baad rabtaa inaad ku dulqaadid. Anna waan kaa diiday ta la soo qarxiyo ee la rabo in la ammaano. Ballan waxaan ku qaaday inaan runta ka sheego, ta miskiinada ah ee la rabo in la dulmiyana inaan u hiiliyo. Dhaar baan ku maray oo taas kitaab jaamacan gacanta ku saaray. Hadda idiin sheegaya, naagta lasoo qarxiyo eed qabiil ku taageeraysiin ani waan kasoo horjeedsanaya. Naagta miskiinada ee lasoo qarxiyo ood rabtiin inaad ku is istaagtiin, anna taasaan taageeraya. Saasay noo ahaatay inagii horta, inagii idinku saasay noo ahaanaysaa forever. Marka gobi isma qarxiso, wallahi billahi tallahi been maaha, gobi isma qarxiso. Xiisay taasaan been ahayn. Waxay noqotay tan kale, tan kale noqotay habro. Waxaa jira meeshan 190 trauma qaba. Wallahi naasan guys been idiin sheegaynine. Saas markay madaxa ula soo kacday, nin bay guursatay, way soo tahriibtay, tahriibkii dhibaato kale kasoo qaaday, Yurub bay soo gashay. Suddenly she's a feminist. How the fuck do you want me to listen to you? Adiga dhan baaba trauma socotee, adiga dhan baaba waxaa ku leedahay dumar baan u doodaya, gabdhaan u doodaya. Intaa at the same time ceebta dumarka iyo fadeexadda dumarkana waad ka sheekeynaysaa, qabiilna wuu kugu dhex jiraa. Qofkaa rabtidna kor baad u qaadaysaa, qofkaa rabtidna hoos baad u dhigaysaa. How do you want me to listen to you adiga oo waxaasoo trauma haysta? Aniga wax feminista la dhaho dhan waan kasoo horjeedaa. I hate kelmadda oo feminist. I hate kelmadda oo la dhaho dumarland. Am I the only person oo kelmaddaas nacab, guys? Boqorta sug maanta, sug maanta idin weydiiye, guys, yaa dumarland kasoo horjeeda? Yaa dumarland kasoo horjeeda? Bal su-aal ba idin weydiiye. Aniga number one baa ahay, number one, number one, number one, number one. Haddaad munaafaqad aragto, dumarland bay taallaa. Jibriil, waa salaamay. Munaafaq haddaad aragto, waa naag dumarland sheeganaysa. Boqol wajiiley haddaad aragto, waa naag dumarland sheeganaysa. Subax wanaagsan, Jibriilo. Ma garat? So anigu dumarland wax la dhaho la imaba maqashiin karaba. Wax dumarland la dhahaa ma jiro. Ayagaa isku cadowa. Wallaahi waa bilahi watalaa, xiisay been maahan, ayagaa isku wada cadowa. Wax dumarland la dhahaa ee haba yaraata ma jiraan. So called dumarland ladies are. Marka xaggee sheekada inoo maraysa, guys? So aniga wax dumarland la dhahaa ma aaminsani, ma garatay? Wax dumarland la dhahaana ma jirto. Sheekadana waxaan kusoo gabagabeynayaa, it's okay inaad jacayl la-aan kusoo korto, mogtahay? Ma ahan qaladkaaga, ma ahan inaad jacayl la-aan kusoo kortaay ba, laakiin markaad weynaato, fiiriya si koligeed baa afku jaad ka tafay. Aan kuu sheego hadalka kusoo gabagabeynaya because waxaan rabaa inaan orod aado. Fahanta? Haddaan orod aadi waayo, calool baan yeelanaya, just like you, so waa inaan ordo. Marka it's okay inaad jacayl heli weyda yaraantaadii. It's okay yaraantaadiina soo dhibaatooto, waa caadi. Ba laakiin waxa yaraantaada kugu soo dhaca haddaa dhahdo waan wadanayaa 24/7, oo marka wax lay dhahaba waxaa rabaa inaan the victim noqdo, haddii aan qaldanaya, haddaan saxanahay, dee wax kaa yeelaya ma jirto adduunka, ma fahantay? Special anugu kaama yeelayno dadka aniga camal. A lot of people waxaa jira the same mentality aan haysta. You can be the victim oo victim waa noqon kartaa, but laakiin you can be the victim if Any situation aad ku jirto, haddaa qaldan tahay, waxaad rabtaa inaad victim noqoto. Haddii lagaa qalday, waxaad rabtaa victim inaad noqoto. Every time victim ma noqon kartid. Tan kalena, waxa yaraantaada kugu soo dhacay ee hooyada iyo aabahaa kugu sameeyeen waa waxaas. Like, aniga that has nothing to do with me. Waa adiga inaad goonidaada u heal garayso. Adigu waa inaad goonidaada u heal garayso, waa inaad naftaada barato. Intaad naftaada nin maanta dhan aad daba soconaysid, nino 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 aad ku jirtid, therapy inaad aadid baad u baahan tahay, inaad naftaada baratid baad u baahan tahay, inaad heal garaysid baad u baahan tahay. Heal garayntu waxay qaadataa years, like waxay qaadataa 10 sano. Like laga yaaba haddaad heal garayn hadda bilowda, markaad 100 jir tahay inaad still heal garaynin. Healing waqti buu qaataa, ma fahantay? Intaana dadka waxba u sheegin traumadaada marka hore, especially dadkoo soo tahriibay. Horta ani qof soo tahriibay waxba iima sheegi karaba. Qof soo tahriibay aniga "salaamu calaykum" imaba dhihi karaba, because traumadii waxaad haysta, traumadii nimanka aad kala timid, plus traumadii oo tahriibkaad wadataa, plus traumadii hooyada iyo aabaha gurigooga aad kala timid wadataa. Maxaan isku sheegi karnaa? How the fuck do you want me to listen to you? Kumaba dhegeysan karabe, waaba kuu jeedaaba trauma socotaa tahaybe. Acuudu, acuudu, acuudu. Qof soo tahriibay horta ani waxba iima sheegi karo. Ilaahuma sheekh ahaatid ma shariif ahaatid, kuma dhegeysanayo, because adiga laftarkaaga caawimaad u baahan. Secondly, hadday bisinka hadalka maanta iga kala cararaya, baahi bay haysaa, aan ka cararo intaan mataqaanaa xanaaqin. But aniga the point I'm making meeshan waxaa waaye, mataqaanaa, victim ma noqon kartid xaalad kasta. Dhibaatada guriga hooyada iyo aabaha kaaga soo dhacay markaad yareed, waxa lagugu sameeyey markaad yareed bay kugu dhacday. But by the time aad guriga hooyada iyo aabaha ka baxday ood goonuu istaagtay, anything ood noloshaada samaysay adaa noloshaada ka mas-uula. Waa inaad kala saarto dhibka kugu dhacay iyo dhibkaad adigu ka mas-uul tahay, because haddii aad kala saari weydo, the rest of your life waxaa noqonaysaa victim. Saas baa victim u ahaanaysaa, no u ahaanaysaa. Naagaha Soomaalida iyo nimanka Soomaaliduna, they love to be victim. Hooyaday baa isoo xumaysay. Okay, hooyadaa waxay kusoo xumaysay iyo aabaha iyo familykaaga waxay kusoo koriyeen. Ilan korriinku ilaa iyo 15 markaa gaadho waa qangaaraysaa. Intii ka dambeysay wixii aad samaysay noloshaada adaa ka mas-uula, so you have to take accountability, ma fahantay? Qof waxaad arkaysaa noloshiisa dhan rogay oo noloshiisa dhan gacan iyo midig intuu gala dhinaca kasoo rog leeyahay: "Hooyaday aabahay baa san igu soo sameeyey, san kalaala igu soo sameeyey." Hooyaday aabaha waxaa kugu dambeysay boqolaal sano ka hor. Hooyada aabaha sakhraanka amay dhigan oo cabitaan kumay baran. Hooyada aabaha, mataqaana, marba nin guurso kumay dhihin, ma garat? So Soomaalida waxay jecel yihiin in wax kasta oy sameeyaan inaad sympathy tusiso. Haddaa sympathy tusin weydana, you're the suddenly bad guy. Waxaa lagu dhahayaa: "Ma naxdid gabdhaha, kama naxdid, alla qof xun baa tahay, ma naxariisatid." No, sympathy kuma siinaayo. Sympathy waxaan ku siinaa adiga markaa bilowdid naftaada sympathy ina siisad, accountability qaadid, aad kala saartid, eenad noqonaynin every situation the victim. Naa baahi baa ahayd, soo idinka tegi balaayadan aragtee.